الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha xusbiga Wadani, gudoomiyaha xusbiga UCID, mas-uuliyiinta kale ee saddexda xusbi qariba ka tirsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu 28 tahay, 27 tahay, saddexda xusbi qaran madaxdoodoo dhamme halkan ay isugu timi. Waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka. Heshiiskaa maanta waa la saxeexay, si niyadsimiya baa lagu saxeexay. Aada iyo aad bay saddexda xusbiba ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nagala soo qeyb galay ambasatorka Midowda Yurub, isaguna aanu aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Heshiiskaa waa la dhammaystiray, wuu saxeexan yahay. Labada xusbina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mowqif midaysan baa laga qaatay, kaasaana lagu socon doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba, laguna suurto gelinayo in dalka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020. Heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha labada xisbiba saxeexeen, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiintii qaranka in badanoo ka mid ah, waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo heshiiskaas door ku lahayd inuu hirgalo, oo uu ka mid yahay ninkaa safiirka ahaa ee EU-da. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sal allah alay wasalam. Horta Ilahi baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Maanta horta waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul Somaliland oo dhan soo hoyatay, waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga inoo dhameeyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee gacanta ku lahaa, oo ka yahay ninkaa EU-da ambassadorka ah, Mr Nicholas, iyo ciddii kale ee isku hawshayba. Halkaa waxaanu bilownay maanta chapter cusub Somaliland ay geliso, kaasoo ah inay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ay noo dhacaan 2020-ka insha Allahu tacaala dhexdeeda. Waxaanu diyaar u nahay labada xusbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaasi ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inoogu dhici lahayd. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, waxaan leenahay raalli naga ahaada intii hore aan doodinay, maantana waa kaas waxaanu bilownay garsi cadaynoo ahayd inaanu murankeena soo afjarno, garba gamcaha isqabsano, dalkeena iyo ummaddeena u shaqeyno ayaanu ku heshiinay oonu page-ka cusub samayno. Bilaahi towfiiq.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Ducaale, oo isaguna warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa u sheegay qodobada lagu heshiiyey ee ay saxeexeen guddoomiyeyaasha saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland.
Waxaa dhacday guul weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland labadaba runtii farxad weyn u ah, taasoo ah heshiis saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qaranka ay u dhan yihiin, oo ah ku saabsan inay dhacdo doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka sanadkan aynu ku jiro Insha Allahu tacaala ee 2020-ka. Runtii muddo dheer bay soo qaadatay doorashooyinka murankoodu, 2 sano iyo siyaado ku siman. Dhowr jeer oo hore ayaa mar walba muxaawilooyin la galay. Maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto heshiiskii ay ku fuli lahayd doorashadaasu, heshiiskaas oo maanta lagu saxeexay madaxtooyada iminka wakti saacad ka yar ka hor. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka, safiirka Yurub ayaa ka EU-da ayaa ka goobjoog ahaa oo ka wakiila beesha caalamka oo dhan. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa goobjoog ka ahaa labada guddoomiye xisbi, Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo madax badan oo qaranku leeyahay oo muxaafid iyo mucaarid bale. Runtii qodobada lagu heshiiyey ee ugu muhiimsan ee ummadda reer Somaliland aan doonayno inaan kaga farxino, iyadoo aad warka isagoo faahfaahsan heli doontaan insha Allahu tacaala, waxaa ugu weyn in la qabto doorashadii 2020 ay dhacdo, iyo guddidii doorashada ee laysku hayey, ee guddidii doorashada qaranka ee laysku hayey ee haddeer shanta xubnood ka joogto, inaanay guddidaas qaban doorashada ee ay qabato sidii heshiiskii hore ee culimada iyo ganacsataduba inoo u ahaa ee saddex xisbiba berigaaba ay aqbaleen, inay qabato guddidii hore ee ka baxday dhowr bilood ka hor ee waktigoodu dhammaaday, ee ahayd toddobada xubnood ee uu guddoomiyaha u ahaa Cabdiqaadir Iimaan, iyo saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka oo lagu kordhinayo 10-kaas, inay doorashadaa inoo qabato insha Allahu tacala, taasoo loo bixiyey Technical Election Management Unit loo bixiyey ayaa lagu heshiiyey inay qabato, maxaan ku dhahaa, guddidaas oo iyadana waktigeedu insha Allahu tacaala uu intaa ku eg yahay doorashadaa inay qabato. Waa heshiiska saas bay maanta ku dhammaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradkana in ay soo buuxiyaan. Waa sida ballantu tahay, way soo buuxin doonaan insha Allahu tacaala. Guddidaas toddobada ah marka labada xubnood soo buuxiyo, marka doorashadaas dhammaato ee guddida Technical Election Management Unitka loo bixiya ay qabato doorashada, waxay noqon doonaan guddida rasmiga ah ee doorashooyinka ee heer qaran, oo hadeerna weli iyagu, magaranaysaa, ay sharciya NEC, magacii NEC ay qaadan doonaan. Laakiin waxyaaba technical ah oo laga wada shaqaynayo mooyaane, doorashadan waxa qabanaya completely shaqada qabanaya doorashada ilaa iyo kala saaridda ilaa iyo bilowgeeda waxa qabanaya, ilaa communicationka iyo cidda lala xidhiidhayo, hadday tahay Somaliland iyo xisbiyada iyo hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, international communityga iyo cidda kale ee ay khusayso doorashaduba, waxaa qabanaya 10-kaa qof ee toddobina tahay reer Somaliland iyo saddexdaa qof ee international communityga inooga iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas baa insha Allahu tacala wararka wixii intaa ka dambeeyana waxaan doonaynaa.